Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa shalay Koongareeska iyo shacabka Maraykanka u soo bandhigtay warbixin dheer oo dacwada oogee Robert Mueller uu ka diyaariyey faragelintii Ruushka ee doorashadii Maraykanka ee 2016-kii. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Trump uu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo baadhitaankaasi, laakiin warbixintu waxay weyday inuu jiro mu'aamarad dhex martay ololihii Trump iyo dalka Ruushka. Haddaba warbixintan waxaa soo akhrisay oo noo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Warbixinta dembi baaraha gaarka ah ee Maraykanka Robert Mueller uu ku sameynayay doorkii ay Ruushka ku lahaayeen doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ee 2016-ka ayaa si faahfaahsan loogu qeexay sidii baahsanayd, mararka qaarna foosha xumeyd ee Madaxweyne Donald Trump uu isugu dayayay mararka qaar inuu hor istaago baaritaankii socday, taasoo kordhisa su-aalaha ku saabsan haddii uu madaxweynuhu ku kacay falal caqabad ku ah cadaaladda. Shalay oo Khamiis ahayd ayaa la sii daayay 448 bog warbixin ka kooban kadib 22 bilood oo baaritaan uu socday, waxaana ay u muuqataa taasi inay caqabad ku tahay madaxtinimada Donald Trump, iyadoo sii kicinaysa fikradaha kala fog ee xisbiyada Maraykanka ka jira ka hor 2020-ka, dadaalka uu ugu jiro in dib loogu soo doorto Madaxweyne Donald Trump xilli uu dalku kala qaybsan yahay. Dimuquraadiga ayaa sheegay in warbixintani ay ku jiraan markhaatiyaal laga walaaco oo muujinaya qaladaad uu galay Madaxweyne Trump, waxaana ay taasi sii fogeynaysaa baaritaanka Koongareeska, balse ma jiro caddeymo durba muujinaya inay isku dayi doonaan in ay xukunka ka qaadaan oo dacwad ay kusoo oogaan madaxweynaha. Mueller ayaa waxa uu dhisay dacwad isku xiran oo muujinaysa in madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ka socda uu galay dembi ah is-hortaag cadaaladeed, wuxuuse meel dhow ku joojiyey inuu ku soo xiro inuu dembigaasii galay madaxweynaha, inkastoo uusan berri yeelin madaxweynaha. Mueller waxaa kale oo uu xusay in Koongareeska ay leeyihiin awoodda ay go-aanka uga gaarayaan haddii Trump uu ku xadgudbo sharciga iyo haddii kale. Qayb ka mida warbixinta uu Mueller arrintaas uu kaga hadlay ayuuna ku yidhi: "Gabagabada waa Koongareeska inuu isagu ku qaadi karo sharciyadda is-hortaagga cadaaladda musuqa madaxweynaha, isagoo isticmaalaya awoodda xafiiska, iyadoo loo eegayo nidaamka dastuuriga ee ku aadan miisaanka iyo hubinta xadeynta awoodaha iyo qodobka sheegaya in qofna uusan sharciga ka sarrayn." Mueller waxaa kale uu bannaanka soo dhigay dhowr xiriir oo dhex maray dowladda Ruushka iyo ololihii Trump, iyadoo warbixintu ay xustay in kooxdii madaxweynaha ay filayeen in Ruushka ay uga faa'iideysan kareen warbixinada iyo iimeylada lasoo xaday ee Ruushka gacanta uu ka geystay, taasoo loola jeeday iimeyladii Dimuqraadiga. Balse Mueller oo ahaa sidoo kalena madaxii hore ee FBI-da ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey in aanay jirin markhaati ku filan oo ay ku gaari karaan in ololihii Trump uu ku kacay faldembiyeed iyo mu'amaro dembi ah oo ay la galeen Moscow. Trump ayaa u muuqday inuu ku jiray dareen dabaaldeg ah isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay askarta dhaawacantana. Waxa uu yidhi madaxweynaha:
Tani waa inaysan ku dhicin madaxweyne kale mar kale. Tani waa been, mana aha in madaxweyne kale ay mar kale ku dhacdo.
Trump oo ay kooxdiisa dhanka sharciga ugu yeereen warbixintan guul buuxda ayaa waxa uu muddaba ugu yeerayay baaritaanka Mueller inuu yahay mid lagu raadinayo wax aan jirin oo mala awaal ah. Warbixintan oo qaybo ka mida qalin madow lagu qariyo si loo ilaaliyo xogo sir ah oo ku jira ama baaritaan socda ayaa waxay faahfaahin cusub ka bixisay sidii uu isugu dayay Trump inuu eriyo Mueller, isagoo xubno ka mida maamulkiisana si furan ballanqaad ugu sameeyey, isagoo u sheegay inuu berri ka yahay, isaguna uu u ballan qaaday inuu cafis u fidin doono mid ka mida gacanyarayaashiisii haddii uu diido inuu u warramo Mueller. Warbixintan oo arrintaasi soo xiganaysana waxay tiri: Iskudayada madaxweynaha ee ah inuu dhabaha ka weeciyo baaritaanka waxay badankoodu ahaayeen kuwo uusan ku guulaysan, iyadoo sababta ugu weyna ay ahayd iyadoo dadkii ku wareegsanaa ee la shaqaynaya ay diideen inay fuliyaan amaradaasi, iyagoo ka meermeeray amaradiisa mararka qaar. Isku soo wada duubay, waxaa la filayaa sida ay mudanayaasha labada xisbi ee Koongareeska arrintan ay jawaabo uga bixiyaan maalmaha soo socda, iyagoo go-aan ka gaari kara haddii baaritaanka uu sii socon doono iyo haddii halkaasi uu ku istaagi doono.
Waad mahadsantahay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi inoo soo koobaysay.
Haddaba Madaxweyne Donald Trump iyo taageerayaashiisa ayaa u arkay in warbixinta Mueller ay guul siyaasadeed u tahay mar haddii ay meesha ka saartay wada shaqayn dhex martay ololihii Trump iyo Ruushka. Laakiin dimuqraadiyiinta ayaa doonaya inay dabagalaan qodob muhiima oo warbixinta ku qoran oo sheegaya in Mueller uu go'aan ka gaari waayey in Madaxweyne Donald Trump uu galay dembi iyo in kale marka la eego qodobka is-hortaagga cadaaladda. Haddaba warbixintan iyo saamaynta ay reebayso iyo waxaa xigayaba waxaan goor dhoweyd khadka telefoonka ku waraystay si wada jira Faysal Darri oo ka mid ah Soomaalida ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota iyo Cabdulqafaar Wardheere oo ah falanqeeyo ku sugan gobolka Virginia. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey Faysal Darri bal sida uu arko warbixinta.
Runtii warbixintan waa warbixin aada u dheer, mar walbana waxay ku xidhan tahay cidda aad weydiiso. Haddii aad weydiiso Aqalka Cad iyo xisbiga Jamhuuriga taageerayaal badan oo ka tirsan, waxay u arkaan in warbixintani ay soo afjartay faldembiyeedkii lagu soo oogay madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsanaa inuu gacan ku lahaa isdabamarintii ama carqaladayntii ee ku saabsanayd fadeexaddii ka dhalatay Ruushka xilligii uu ku jiray ololaha doorashada.
Waa tahay, aan bal isna weydiiyo Cabdiqafaar oo Virginia ku sugan. Cabdiqafaar, haye.
Waa saas weeye. Nuxurka kow wuxuu ku bilowmay baaritaankii Ruushka iyo madaxweynuhu aada inta uga gilgishay wax allaaliyo wuxuu isku dayi karayba isku dayay inuu ishortaago, oo gaar ahaan dadkii isaga markaas ku hareeraysnaa oo la tuhunsanaa inay xiriir fiican la lahaayeen Ruushka. Marka arrintaas markuu maqlay ayuu wuxuu galay difaac inuu maaragtay si allaaliyo si kastaba uu isaga difaaco, taasoo keentay markaas eedaynta labaad oo ahayd inuu noqday nin maaragtay sharciga ishortaagaya oo aan ogolayn baaritaanku inuu hore u socdo, oo maaragtay iyaduna dembiga weyn oo kaloo la baarayay ay ahayd.
Marka warbixintu waxa ay sheegtay oo soo bandhigtay in baaritaanka in ololihii Trump uu Ruushka ay wada shaqayn iyo mu'aamarad la sameeyeen aanay jirin, oo taasi waxa ay warbixintu ku sheegtay in caddayn loo waayey oo meesha waa laga saaray. Taasna guul farxadeed bay dabcan u tahay Trump. Laakiin Robert Mueller go'aan kamuu gaadhin arrintan ku saabsan go'aan is-hortaagga cadaaladda. Faysal, haye, maxaa keenay in Robert Mueller aanu go'aan ka gaadhin arrintaasi ku saabsan is-hortaagga cadaaladda?
Runtii marka aan falaqayno ama arrintan aan fiirino, waxa cad arrimuhu waa laba. Midna waa faldembiyeed lagu qaadi karo qofka falkaa galay oo maxkamad lagu saari karo, midna waa tuhumo iyo caddaymo jira laakiin aan caddayn dhaba muujinaynin in madaxweynaha lagu saari karo maxkamad. Marka Mueller waxa caddayntiisa ka muuqatay inuu kala saaray labada oo uu faldembiyeedkii meesha ka saaray, laakiin arrintan ama xanibaadda ama carqaladayn inuu ku sameeyey baadhitaankii waa arrin cad oo 10 qodob in gaadhaya ayuu Mueller ku caddeeyey warbixintiisa. Marka taasi macnaheedu ma noqonayso madaxweynaha in lagu qasbi karo inuu xilka ka dego oo lagu qaadi karo in xilka laga qaado ama in maxkamad la saaro, laakiin waa mid waddo u furi karta in aqalka hoose oo ay hadda xisbiga Dimuqraadigu haystaan inay baadhitaano isdul taagaan mid walba oo ka mid a 10-kaa qodob ee uu riboortka ku sheegay qaar ka mid a.
Waa tahay. Marka warbixinta sida ku qoran, Madaxweyne Trump wuxuu isku dayey bilowgii baaritaankaba inuu eriyo Mueller, laakiin sida warbixintu sheegayso shaqaalihiisii, gaar ahaan qareenkiisii, ayaa arrintaasi hor istaagay. Haddii marka Cabdiqafaar su-aashanan weydiiyo, in Robert Mueller aanu go'aan rasmiya ka gaadhin arrintaasi is-hortaagga cadaaladda oo go'aankana siiyo xeeralaaliyaha William Barr, maxay taasi ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay runtii meeshaas khalad weyn baa ka dhacay, sababtoo ah waaxdan cadaaladda oo Barr uu madaxda ka yahay sideedaba sharci baa ka yaal qaynuuniyan madaxweyne fadhiya dembi laguma qaadi karo. Marka isagoo Mueller arrintaa og oo sharciyan og inuusan ku soo oogi karin, yuu wuxuu yidhi ninkan dembiyada noocaan iyo noocaan iyo noocaana buu galay, laakiin anigu kumana caddayn karo mana ka sii dayn karo. Marka taas waxaad moodaa inay salow ahayd policyga ama justice qaybtan waaxdan cadaaladda oo ay u taallo inaanay iyadu haba yaraatee aanay madaxweyne fadhiyo oo xafiiskii fadhiya aanay indict garayn karin ama maxkamad soo taagi karin. Marka meeshii la rabay inuu arrintaas uu uga haro Kongareesku inuu shaqada qabto, yaa xeerlalihii guud inta soo istaagay wuxuu yidhi anaa ka tirtiray oo dembi, maadaama uusan isagu Go'aan ka gaarin arrintaas, anaa ka saamaxay. Sidaa darteed afar warqa, afar page buu inta ayaantii hore soo qoray buu wuxuu yidhi go'aankaas anigaa xaq u leh inaan gaaro. Marka taas weeye meesha uu gafku ka yimid. Waxay ahayd Mueller hadduusan go'aan gaarin in arrintaa Kongareeska loo bandhigo, markaa kadib Kongareesku isaga uu go'aan ka gaaro, sababtoo ah impeachmentiga iyo in madaxweynaha la maxkamadeeyo waa aqalka hoose baa maxkamadeeya, senatkuna waa convict gareeya ama maaragtay wuxuu waa ceyrshaa aakhirka. Marka halkaasaad moodaa inuu ismaandhaaf weyn uu ka dhacay oo aad moodo inuu xeeraliyaha guud aada ugu hiiliyey madaxweynaha.
Waa tahay. Marka haddii aan Faysal soo geliyo, Faysal, waxaad ka tirsan tahay dadka Soomaalida ee xisbiga Jamhuuriga ku dhow ama ku aragtiya. Soo lama odhan karo markaa qodobkaasi sohortaagga cadaaladda, mar haddii aan warbixintii lagu caddayn oo madaxweynihii aan beri laga dhigin, in weli ay tahay daruur ku hogan Madaxweyne Donald Trump oo daba soconaysa?
Runtii arrintani waa arrin taagan, waana arrin ay noqon doonto inay qeyb ka noqoto oo ololaha doorashooyinka 2020-ka. Laakiin midda xisbiga Dimuqraadiga uu hadda ka walwalsan yahay, 2 sano ayuu dadka Maraykanka u sheegayay madaxweynuhu inuu dembi galay, dembigaana lagu qaadi karo. Maanta maadaama dembigii meesha ka baxay, waxaa imanaysa dadka Maraykanku ma u hayaan niyad in malaayiin cusub lagu qarash gareeyo in haddana mar labaad baadhitaan madaxweynaha lagu sameeyo, ama aqalka hoose halkii uu dadka wax u qaban lahaa oo wixii loo doortay ay qaban lahaayeen ay wakhtigoodii ku lumiyaan haddana baadhitaan soo afjarmay in ay xoogga saaraan.
Waa tahay. Faysal, haddii aan soo geliyo, aan idhaahde haddii aan Cabdiqafaar soo geliyo, muddada 2da sano ee baaritaankan uu socday, waxaad moodaa dimuqraadiyiinta diidan Trump inay muddadaasi 2 sanaba isha ku hayeen warbixintan oo isku haleynayeen, iyagoo filayey in warbixintu ay dembi uun ku helayso Donald Trump. Laakiin waxaad moodaa taasi in meesha iminka warbixintu sida muuqata, mar haddii mu'aamaradii meesha laga saaray, in dimuqraadiyiintu ay ku hungoobayaan arrintaasi. Maxaa iyaga iminka u bannaan dimuqraadiyiinta?
Maya, ku hongoobi mayaan. Labadii qodoba ugu waaweynaa waa sheegnay. Arrinta Ruushka meel baa la dhigay, waa la isku raacsan yahay. Maraykanka oo dhan, dimuqraadi iyo jamhuuri iyo cid kasta, waa ku faraxsan tahay inaanu madaxweynahoodu la shaqaynayn Ruushka. Taas meel baa la dhigay. Midda hadda dimuqraadiga u taal waxaa weeye qodobo badan oo dembiyan ah baa jira oo madaxweynaha la odhan karo dembi buu arrimahaas ka galay. Qodobadaas mid mid bay u qaadayaan dimuqraadigu, waana inay dadka shacbiga Maraykanka waa inay u sharaxaan mid kastaaba sida uu madaxweyne mar kastaba waa ka sarreeyaa baarkiisu ama arrintiisu way ka sarreysaa waxyaabaha qaarkood. Marka in mid mid loo qaado, dadka loo soo bandhigo, haddii dimuqraadigu ay arkaan in dadka shacbiga ahi la socdo oo raalli ka yahay waxa ay samaynayaanna, way wadayaan ilaa iyo doorashada laga gaaro. Haddii kalena waxaad moodaa inay aada uga gaabsan doonaan, sidaan anigu is leeyahay, si ay u hubiyaan inaan dadku aanay u arag arrin waa hore la xalliyey inay gadaal ka riixayaan.
Faysal, dhinacaaga ugu dambayntii, taageerayaasha madaxweynaha iyo bayskiisa ee dadka caddaanka u badan oo iyagu markii horeba arrintan ku tilmaamayay inay tahay baaritaan la alifay oon ahayn maaragtay mid macno badan ku fadhiyay, maxay uga dhigan tahay arrintan taageerayaasha madaxweynaha? Doorashaana la gelaya sanadka dambe waddankan aad buu dadku ay u kala qaybsan yihiin. Bal dhinaca Jamhuuriga markaad eegto, maxay macnahaan uga dhigan tahay warbixintan?
Maanta maraan aada u indhaindhaynayay sida ay u soo dhoweeyeen taageerayaashu, khaasatan kuwa madaxweynuhu, arrintan waxay u ahayd maalin dabaaldega. Waxay u muuqataa inay tahay bilowgii ololo ay u geli doonaan 2020-ka, inay dib ugu guuleysan doonaan madaxweynenimada. Marka waxay dhiiri gelisay kooxda loo yaqaano oo ah isaga buddhigayaasha oo ama bayska u ah, aad bay arrintan u dhiiri gelisay, waxayna meel walba kaga dhawaaqayaan hadda sidaad arkayso in ay horeba u ogaayeen in madaxweynaha waxyaabihii lagu haystay oo dhani ay ahaayeen waxyaaba la been abuuray oo aysan ku dhisnayn xaqiiq dhab ah.
Waa tahay. Cabdiqafaar, hadalka dhinacaaga u dambeeya, xaggee iminka la wajahayaabay kula tahay?
Runtii dadka Maraykanku aad bay ula yaaban yihiin waxyaabaha lagu soo oogay madaxweynahan hadda, oo gaar ahaan arrinta obstructionka ama ka soo sharciga kutumashadiisa marka la fiirsho. Runtii haddii inta la qaadaa dhigo nuxurkooda la soo ogaado, yacni madaxweyne kale maba suurtagalba ma ahaateenba inuu intaas uu sii joogo. Nasiib wanaag waxa weeye maadaama ay aqalkii sare kontaroolaan oo ay jamhuurigu ay joogaan aqalka sare, suurtagal ma aha in madaxweynaha arrintaas lagu imtixaamo Kongareeska arrintiisa la geeyey. Marka dadka shacbiga ah oo Maraykanka ahi waxay isugu dhuran doontaa markay horta reportka waa maanta keliya la soo saaraya ay digest gareeyaan oo Su-aalahan badan oo hadda weli ka taagan oo mugdigu ku jiro uu xaqiijiyo.
Hiiraan Media. Hiiraan